Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxay maraysaa telefishinadii ayagoo live ku jira in agtooda qarax uu ka dhaco, ay xataa qarin waayaan. Dabcan waa la kontroolay telefishinada ka soo baxa, weliba gaar ahaan kuwa liveka ku jira ee Israa'iil. Arrintaasaan idina wadaagi doonaa iyo telefishinka NBC waxa uu ka yidhi, weliba si live aad u arki doontaan. Dhinaca kale, nolosha Israa'iiliyiinta ay ku jiraan dhulka hoostiisa, sidaas oo kale baarkinada hoostooda waan u tegi doonaa. Ingiriiska oo shaaciyey saldhigyadiisii ku yaalla Bariga Dhexe in uu bilaabay Maraykanka isticmaalkooda. Aan soo ku bilowna hal mar madaxweynaha Imaaraadka MBZ ama Maxamed bin Zayed iyo hadalka kulul, ciilka uu ka muuqdo oo tabardarida ay ka muuqato uu markaa soo jeediyey.
لعدو الإمارات.
Cadowga Imaaraadka waxaan ku leeyahay,
الإمارات مغرية، الإمارات جميلة.
Imaaraadka waa qurux badan yahay, waa ku dayashow leeyahay.
لكن أقول لكم لا تغشكم الإمارات، ترى الإمارات يلدها غليظ ولحمتها مرة.
Hana isku dayina inaad tijaabisaan Imaaraadka, maxaa yeele Imaaraadka way adag tahay, macnaha maqaarkeedana waa mid qaraar, yani marka la goosto yani.
نحن ما ننكب وبنقوم بواجبنا تجاه بلادنا وأهلنا ومقيمين في عندنا أهلنا الثانيين. الله يحفظ الإمارات ويحفظ أهلها.
Almuhim, yani hadal goodi u eg, waan iska dhicinaynaa, waan ilaalinaynaa, maxaan ku dhahay, dadka waddankeena iyo dadka nala jooga nala deganba, waa ehelkeena labaad. Imaaraadka wuu soo laabanayaa, waan difaacaynaa.
ويحفظ اللي فيها بالعز والأمان، وأوعد الجميع ترانا بنظهر أقوى.
Waxaan u ballan qaadayaa dhammaan
ربي يحفظكم.
Annagoo intan ka awood badan ayaan soo bixinaa. Weliba hadalka khaasatan ukaadi, yacnihi facial expressionkiisa marka aad fiiriso waxaad dareemaysaa ciil, macnaha maanta hadduu awoodi lahaa inuu Iiraan iska dhiciyo ama Iiraan oo khubto, yacnihi inuu cuni lahaa. Ilan ogow, inta khubare ee hadashaan arkay qaar ka mid ah waxay taagnaayeen video hadda ka hor aan ku sheegay, adiga 3 beri mise maalin ka hor iska dhe meelahaas aan ku sheegay, 3 sano ilaa iyo 5 sano ayay qaadanaysaa xataa hadduu dagaalka hadda joogsado Imaaraad inay soo kabato. Yacni jugta ku dhacda marka la fiiriyo inta ay la eg tahay. Marka wuu ciraysan yahay, wuu ciloonayaa, yani wax baa lagu dhufto laga sameeyey, mana awoodo hadda iskama dhicin karo. Hadduu waa taabanaa dhaho Iiraan, waxay ku tuuraan way haystaan, diyaarado way leeyihiin oo fiicfiican, xoogaa way weerari karaan, laakiin laba gantaal oo lagu soo tuuray, wabillahi tawfiiq, Imaaraadka u dhamaatay, wabillahi tawfiiq, yani u dhamaatay. Hal Khorramshahr ma laba Khorramshahr iska leh oo lagu soo tuuray, macnaha dulqaad ma jiro. Imaaraadkan ogow, ma ahan meel fogo Israa'iil oo kale u dheero, la Imaaraadka yani iyo ii sheeg Iiraan waa daris, candhuuftooda soo gaar puf hadday soo dhaan way soo gaaraysaa. Almuhim, taasi waa taa.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Dhinaca kale, Ingiriiska arrintan uu shaaciyey muxuu oga dan leeyahay? Ma la qasbay? Ilaan ogow, marka qaarkiisa marka aad og tahay haddii qofka aad la dhilgaraynayso inuu waalan yahay, waxaad ku khasban tahay inaad iska yeesho waxyaalaha qaarkiisa. Hadda Spain oo kale marka ay diiday inuu isticmaalo jawigeeda iyo maxaan ku dhahaye spaceska ay haysato ama muxuu ahaa adiga saldhigyadeeda iyo Maraykanka muxuu yidhi? Yayta horta Spain waan tagaynaa, cid naga celin karta ma lahan, waan isticmaalaynaa. Aha, wax ka dheh. Marka Ingiriiska ereyada hadda uu Maraykanka leeyahay nooga kac nooga leeyahay waa jasiirado. Ingiriiska lacalla ka soo qaad ba uu diiday. Aha, Maraykankaasi ku bilo Ingiriiska iska dhaafe, ii sheegay Spain waxaa ku dhacay Waxaa laga jaray xiriirkii dhaqaalaha ama ganacsiga Maraykan way kala laabteen. Marka Ingiriiska aqligiisa uu leeyahay haddee arrintaa ma afford garayn karo, macquul ma ahan. Sidaa darteed wuxuu ku qasban yahay inuu siiyo. Marka adiga u badnaan sida leeyahay waxay tahay adiga waa ku qasban yahay, macnaha ma ahan maslaxad Ingiriiska, laakiin wuxuu u dhigay, wuxuu leeyahay waa maslaxadda dadkeenna inaan arrintaas siino. Dabcan waa sax, maslaxadda dadka Ingiriiska way tahay si haddii loo fiiriyo dhinaca kale. Kurdida waxa ay soo sawireen videogan ama nacam video ahaa, laakiin bal u fiirso. Waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan ka dagaalanno xuduudda Iiraan oon dagaalkan galno. Waa ciidamo Kurdi ah, tababaran, dharkaasi ay wataan. Iiraan kolley balaayo lagu kicinayaa mise lagu kiciyo iska dheh sidaas oo kale, laakiin ma najixi doontaa arrintan hadday dhinaca Ciraaq ka soo galaan? Iiraan way afeefatay, ninka wadiga kuma dilin. Carar Ciraaqey, macnaha Kurdistaanay, agtiina naga soo galo, haddaan idin burburin weyno waad arki doontaane. Marka ma Iiraan dhexdeeda bud ka soo dhihi doonaan? Ma xuduudda areada ay ka degan yihiin Kurdidaasi miyay macnaha dagaal ka bilaabi doonaan? Kolley waxbaa la sheeg sheegayaa, laakiin akhbaar 100% laho maaha. Laakiin ilaa hadda waxaa socda video iyo sawiro iyo wixii lamidka ah, laakiin inay dagaal bilaabeen, inay galeen, 100% lama caddeyn karayo. Taa waa taa. Dhinaca kale Israa'iiliyiinta ayaa sawirkan wareejinaya, kanna Jerusalem Posta isagana qoray. Kan horta aan ku bilowno. Waxay leeyihiin noloshan aan ku jirno waxaana gelisay xukuumaddeenii fashilantay, ceebtana dhex fadhisa in aan sidaa u noolaano. Waa laba elevator ama maxaan ku dhahay isha elevator maahan, ha waa bahladan jaranjarada socota hoostooda, joodariyaasha geeskan sida u buuxaan u fiirso, dhinacaana sidaas oo kale. Almuhim noloshooda hadda ay ku nool yihiin waa taasa dhulka hoostiisa. Kanna sidaas oo kale. Laakiin Jerusalem Post soo u qoray waxaad u malaynaysaa yani si kaloo cajiib ah. Yani ma ogtahay marka qaarkiisa adigoo ay kaa jaban tahay, murugo iyo rafaad iyo dhibaato dhan ay isugu kaa timid, ayaa waxaa laga dhigi karaa ina xaaladaad ugu fiican aad ku jirtid. Bes ciwaanka un weeyaan wax walba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Hadalka ciwaanka fiir waxay qaateen hal mar. Ciwaanka ay qaateen waxay leeyihiin isbuuca dadka Iiraan, macnaha maya, dadka Israa'iil dheh, sayranada Iiraan darteeda loo shido iyo ruuxdooda sida ay macnaha yani arrintaasi ugu qanacsan tahay oo cadowgooda inay macnaha yani la dagaalamaan oo dartooda cadowgooda dartooda inay u dhiboodaan, yanihi macnaha inay dhiboonaan way sheegayaan dabcan, laakiin ma ahan choicekooda, yani cadowgoodaa ku khasbay, laakiin waa ay ku caawinayaan xukuumaddooda ay ku caawinayaan saasoo kale. Yani no u fiirso dhulka hoostiisa naagtan fiiri sida ay macnaha u oynayso. Sawirka laga qaaday macnaha way isku yani laaban tahay, way oynaysaa. Laakiin markaad akhriso joornaalkaasi iyo qoraalka dheer uu soo qoray, intaa hadalka uu ka badan yahay, macnaha waxay u dhigayaan spiritkooda inuu high yahay, in macnaha yani ay dareemayaan yani isla weyni oo iskula weyn yihiin, maxaan ku dhahay, dowladdooda siday u difaacayso, inay ayagana sacrifice bixinayaan. Macnaha dowladdeena maadaama ay dagaalamayso, anagana yani inta ugu yar aan ku caawin karno waxay tahay inaan macnaha dhulka hoostiisa ku noolaano, aanan waxba yani. Bal ka war arrintaas, cajiib. Ugu dambeyn arrintan hal mar ila fiiriya. Marka hadalka wadaa hal mar u fiirso, waa kaasaa soo u socdo saaruukan dhexda waad arkaysaan, soo maahan? Kadib waxaa dhacaya halkaasoo ku dhacay, u fiirso meeshan holaca halkaasi fiican indhaha ugu hay, waa socodsiinayaa qaaca. Marka ayadaa hadlaysa meelahan marka u kaadi.
Presiding over this regime? Sure.
Aaron, I just want to break in for a moment because we're looking at live pictures in the air over Tel Aviv, and obviously, as many people know or maybe don't know, there is an Iron Dome that Israel uses as its missile
Live pictures. Asagoo hadlaaya live ku jira waxay leedahay bal u kaadi, waxaan rabaa inaan dadka u sheegay tiri macnaha oo degdeg ah yani
live pictures in the air over
sawiro oo live ah oo video ula jeeda dabcan.
Tel Aviv, and obviously, as many people know or maybe don't know, there is an Iron
Tel Aviv korkeeda. Dadka badankooda say ogyahay ama inaan ogeynay tiri Iron Dome aa jira Israa'iil
that Israel uses as its missile defense system, and we're seeing it working now, but in
oo difaac ahaan Israa'iil u difaaca. Waxaan u jeednaa inuu shaqaynayo, laakiin Some places.
some places and instances it does not work. And I believe this is one missile feasibly that has broken through the Iron Dome.
And the Israelis.
Macnaha waxay leedahay, waxaan ujeedaa in ay shaqaynayaan systemka difaaca Iron Domeka, laakiin meelaha qaarkooda waxaa ujeedaa inaynan shaqaynayn. Sida tusaale ahaan waxay leedahay hal xaba hadda soo gudbay, waana halka xaba aad arkaysaan dabcan oo saa usoo dhacaya holaca geeskaas halkaa u fiirso holaca, kadibna qaacu isu bedelayaa, qaac weyn oo isu bedelaya kaamida kusoo dhawaan. Marka waa maxay? Waa telefishinka MBC oo live ah ay arrintaa dhacday. U fiirso, berito MBC liveyadan ma geli doono, areadan kuma qaban doono, kameradiisa dhan waa la mamnuuci doonaa, shakiyar kuma jiro. Maxaa yeelay Israa'iil shalay sharci ka soo saarta arrinta liveka iyo goobaha ay sawaariikhda ku dhacaan iyo wixii la midka ah. Israa'iil nacam si xunay ugu socotaa, sababtaasaa keenta shacabkeeda inay ku nool yihiin dhulka hoostiisa iyo wixii la midka ah, laakiin way adkaysanaysaa, indhihiina way xirtay, waxay tiri yani cidna yaynan duubin. Arrinta kale xalay dhacday, kolley video dambaan insha Allahu tacala kaga soo hadli doonaaye, waxaa la duqeeyey shidaalkii Iiraan. Bahashii biyihiina ogow, video horaan ku sheegnay, waa la duqeeyey. Marka bahashi waxay usoo badanaysaa haddeertaan in meelaha shacabka la iska duqeeyo. Iiraanna haddee waa arkaynaa, waa loo bilaabay, maxay samayn doontaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.